Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hilaac TV. Qodobadaad ku daawan doontaan caawana waxaa ka mid ah: gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sharaxaad waxa uu ka bixiyey ardayda gobolka Banaadir badanaa in imtixaanka ay ku dhacaan ee sabab u tahay TikTok iyo muqaadaraadka loo yaqaano taabowga. Dowladda Maraykanka ayaa ka hadashay askarteeda oo dhaawac soo gaaray kadib markii maanta weerar qaraxyo ku bilowda lagu qaaday duleedka magaalada Kismaayo. Fariin ayaa loo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku aadan in wasaaradda waxbarashada dib lagula xisaabtamo natiijooyinka ay soo saartay ee dhanka imtixaanka. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb, si weyna loogu soo dhaweeyey. Waxaa la filayaa in Muqdisho uu soo gaaro si shirka Muqdisho uga qayb galo. Mas-uulka hogaamiye Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo Muqdisho ku sugan ayaa sheegay in Muqdisho nadaafadii amni midna uusan ka jirin. Khudbad maanta uu ka jeedinayay goob lagu soo dhaweeyey. Ciidamada dowladda Federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, ayaa minabaris waxay ka sameeyeen qaybo ka tirsan Mudug. Warkii oo idinkaga imaanaya Hilaac TV daawadil wanaag inta.